Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ina anzalnaahu fii leylati alqadr wma adraaka ma leylat lqadr, leylat lqadri khayru min alfi shahr. Suuraddan suurat lqadri baa la yidhaahdaa. Waa suura ayadana mufasiriintu isku khilaafaan. Qaar waxay leeyihiin waa makiya, qaarna waa madaniya bay leeyihiin, oo Madiina kusoo degtay bay leeyihiin. Laakiin akharu lmufasiriin, mufasiriinta say u badan yihiin inay suuraddu makiya tahay ayay maaragtay u badan yihiin, isku raacaan weeyaan. Akarkoodu sidaasay ku tageen. Suuraddaa marka waxay ka warramaysaa habeenka leylatulqadriga la yidhaahdaa waa habeen aad iyo aad u sharaf badan oo u qiimo badan wey. Habeenkaas qofkuu Rabbi waafajiyo oo cibaado cibaadaystaahi, cibaadadaa uu habeenkaa cibaadaystay waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood oo aysan leylatulqadri ku jirin ayay ka khayr badan tahay cibaadada keliya uu sameeyo wey. Habeenkaas inay malaa'igta Ilaahayna soo degto oo idanka Rabbi ay ku soo degaan ayuu Rabbi noo sheegi. Marka labaad, habeenku inuu habeen salaama yahay, habeen badbaado uu yahay oo xumaan oo dhan maaragta dadka mu'miniinta ay ka badbaadaan inuu yahay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala suuradda noogu sheegan arki doonaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Innaa annagu anzalnaa waan soo dejinnay hu qur'aankii fii leylati alqadri, yacni sharafta habeenkeedii dhexdeeda baan soo dejinnay. Leylat alqadri, alqadru waa asharaf, sharaftaa loo jeedaa. Ama in la yidhahda alqadru waxa weye bimacna taqdiir, leylat ataqdiir, habeenkii wax la qadarayay oo Allah oo wax qadaro ayaa dhexdeeda soo dejinnay. Marka innaa anzalnaahu damiirkaasi shay aan la soo sheegina loo celinayo oo laga fahmayo siyaaqa. Waxa la soo dejiyey waa qur'aankii wey, laakiin suuradda hore looguma sheegin awalkeedii qur'aan la soo sheegay oo damiirku u laabanayo ma jiro weeyaan. Innaa annagu anzalnaahu, qur'aankii baanu soo dejinnay, fii leylati alqadri, sharafta habeenkeedii ama taqdiirta qadaridda habeenkeedii ayaanu soo dejinnay. Allah sidaasuu leeyahy. Leylatulqadriga iyada lafteeda waxay ku dhex jirtaa waa habeen Ramadaanka ka tirsan wey. Bisha Ramadaankay ku jirtaa, bisha soonka ayay ku jirtaa. Nusuustana waxay tilmaamtaa oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu sheegaa inay intiqaal samayso sanad walbaba, inay guurguurto oo hadba habeen ay tagto. Laakiin nusuustu waxay u badan tahay tobanka dambe, yacni maadaama bishii saddex tobnaad ay tahay, tobanka dambe ayay maaragtay nusuusta ishaartaa. Weliba habeenadooda witriga ah, tirada isdheer ah ayay maaragtay nusuusta ay tilmaamtaa weeyaan. Inay leylatulqadrigaasi ay ku jirto, yacni Ramadaanka ay ku jirto, habeenka qur'aanka la soo dejiyey leylatulqadri buu ahaa, habeenkaasuu Rabbi soo dejiyey. Waana bisha Ramadaanka la yidhahdo dhexdeeda la soo dejiyey. Fii suurati Albaqara ku soo marna Allah odhanayo: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan. Yacni Allah subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaanka ah dhexdeedabuu qur'aankaa soo dejiyey, isaga oo hanuun ah buu Rabbi soo dejiyey weeyaan. Fii suurati Dukhaanan ku soo marnay habeenkaas yacni inay tahay leyla mubaaraka, habeenka leylatulqadriga habeen barakaysan inuu yahay. Allah suuratu Dukhaan ayuu Rabbi noogu sheegoo yidhi: innaa anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin innaa kunna mundiriin. Qur'aankan waxaanu soo dejinnay habeen la barakeeyey, baraka leh ayaanu soo dejinnay weeyaan. Wamaa adraaka maa leylat lqadri. Marka leylatulqadrigii baa sharaftiisii ayaa yani xaalkiisa shanigiisa la weynayn. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay nabiyulaahi Maxamedow, maa maxay buu ahaaday leylatulqadri, leylatulqadriga waxa uu yahay maxaa ku ogeysiiye wey. Adigu ma ogaan karaysid inuu Rabbigaaga kuu sheega mooye. Leylatulqadri, sharafta habeenkeedu oo leylatulqadriga la yidhaahdaa, khayrun mid wanaag badan weeye, khayr badan, min alfi shahrin, 1000 bilood mid ka khayr badan weeyaan. Yacni 1000 bilood oo laysa fiiha leylatulqadri baa loo jeedaa. 1000 bilood oo leylatulqadri aynan ku jirin cibaadada la sameeyaa ayaa ka khayr badan, yacni maaragtay habeenka cibaadada la sameeyo 1000 habeen oo aysan leylatulqadri ku jirin bay ka wanaag badantao ka khayr badan tahay. Sida Mujaahid oo kale uu dhihi jiray, wuxuu odhan jiray: camaluhaa wa siyaamuhaa wa qiyaamuhaa khayru min alfi shahr.
Habeenkaas camalka la sameeyo leylatulqadriga, maalinkeeda soonkii la sameeyey, qiyaamka iyo habeenkii uu qofka uu istaago cibaadaystaayey, waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood ayay ka khayr badan tahay. Kunka bilood markii la tiriyo cadad ahaan la yidhaahdo, waxay culammadu ku sheegaan waa 83 sano iyo 4 bilood weeyaan. Sidaasuu noqonaya weeyaan. Marka yacni halkaa habeen wuu ka khayr badan yahay kunkaa bilood. Marka kunka bilood ma kunka cadadkiisii ma sidaasba oo 1000 bilood baa loo jeedaa, mise waxaa loo jeedaa liajli mubaalaqa? Mufasiriintu waxay leeyihiin cadadkan si xasriya ma aha wax loo sheegay oo kunka bilood yacni 1001 bilood kama khayr badna macnaheedu ma aha, laakiin dahriga oo dhan, zamanka oo dhan baa loo jeedaaye, liajli mubaalaqa iyo ku-xeeldheeraansho darteed oo arrinta la weynaynayo baa kunka bilood loo yiri weeyaan. Zaman kasta kulligii oo laylatulqadri aynan ku jirin halka habeen baa ka khayr badan, macnahaasaa loo jeedaa. Walidaalika ayuu nabigeenna saxiixaynkii wuxuu noogu sheegay, Bukhaari iyo Muslim sida ay warinayaan, nabigu wuxuu noo sheegay xadiida Abi Hurayra: man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka habeenkaas istaago oo Rabbi u waafajiyo, yacni una istaago iimaanan waxtisaaban, rumayn oo Rabbi rumaysan yahay iyo ajar uu Ilaahay weydiisanayo, thawaab uu weydiisanayo darteed u istaago, nebigu wuxuu leeyahay gufira lahu maa taqadama min dembihi, dunuubtaadii hore buu Rabbi kuu dhaafaa subxaana wa tacaala, ayaa lagugu dayni weeyaan. Marka habeenkaas waa habeen qiimo badan oo laylatulqadri la yidhaahdo, oo maaragtay iyada wax la xukuma dhexdeeda ayaa taqdiirta ay dhex dhacdaa weeyaan. Leylat taqdiirna waa la yidhaahdaa oo waa lagu sheegaa, waa habeenka wax la qadaro weeyaan. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu leeyahay fii suurati Dukhaan: fiiha yufraqu kullu amrin xakiimin. Iyada ayaa amar kasta oo xikmo leh yaa maaragtay Ilaahay uu qadaraa habeenkaas leylatulqadrigaa buu qadaraa weeyaan. Leylatulqadri habeenka sharafta habeenkeeda ama leylatu taqdiiri qadaridda habeenkeedu khayrun mid wanaag badan weeye min alfi shahrin, 1000 bilood mid ka wanaag badan weeye. Tanazalu waxaa soo dego almalaa'ikatu, malaa'igtiibaa soo degto marba marka ka dambeeyo. Waaruuxu malakuljibriilna waa uu soo degaa fiihaa habeenkaa dhexdiisa, layladaa dhexdeeda ayay soo degaan malaa'igtii oo malakuljibriilna uu ka mid yahay. Biidni rabbihim, yacni rabbigooda amarkiisayna ku soo degaan, ogolaansho Rabbi ou ogolaaday bay ku soo degaani, malaa'igtu iskama soo degaysa weeyaan. Maxayna la soo degaan? Min kulli amrin, waxay la soo degaan min ajli kulli amrin, amar kasta kulligii dartii ayay la soo degaan weeyaan. Ayay yacni samada uga soo degaan oo ardadii ay malaa'igtu u soo deganaysaa buu Rabbi leeyahay. Tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu. Alruuxu waxaa la yidhaahdaa waa maaragtay malakuljibriil baa loo jeedaa. Malaa'igtii buu ka mid yahee, maxaa keligiis loo soo saaray? Waxay leeyihiin waxa weye waa min baabi cadfi alkhaasi cala alcaami. Markii caam ahaan loo soo sheegay isagoo malaa'igta ka mid ah baa sharafta uu leeyahay iyo mucallimu alambiyaa inuu yahay, rususha mucallimkeedii uu yahay darteed baa gooni ahaan loogu soo saaray. Marka alruuxu waa malakuljibriil weeyaan. Tanazalu waxaa soo daadego oo marba marka ka dambeeya soo degaahi almalaa'ikatu, malaa'igtii baa soo degto. Waaruuxu malakuljibriilna waa uu soo degaa fiiha habeenka dhexdiisa ayay maaragta ay soo degaan weeyaan. Malaa'igtu markay soo degayso iskama soo degto, waxay ku soo degaan biidni rabbihim, rabbigooda ogolaanshihiisa ayay la soo degaan. Markuu Rabbi u idno ayay soo degaan, lianna malaa'igta sidaa og tahay, yacni Ilaahay Qur'aanka uu noogu sheegay, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, cisyaan lama yimaadaan. Fii suurati Maryam aan ku soo marnay Allahu odhanayo, malaa'igta Ilaahay ka warramayo: wamaa natanazalu ila biamri rabbika lahu maa bayna aydiina wamaa khalfana wamaa bayna dalika wamaa kaana rabbuka nasiya. Maaragtay ma soo degi karnabuu odhanaya malaa'igtay leeyihiin ilaa amarka rabbigaaga unbaan ku soo deganaynaa weeyaan. Ilahay amarkiisa ku soo degaan weeyaan. Min kulli amrin, amar kasta kulligii ayayna la soo degaan oo Ilaahay oo xukumay sanadaa dhexdeeda uu xukumay. Maxaa yeelay fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, Allah uu leeyahay amran min cindina inna kunna mursiliin. Fii suurati Dukhaan uu Rabbi ku odhan amar kasta oo Ilaahay uu xukumo ayay la soo degaan oo malaa'igtaas la ogeysiiyaa weeyaan. Salaamun hiya, yacni hiya leyladu oo leylat alqadrigaahi salaamun, salaam wey, yacni badbaado weeyaan. Xataa matlaci alfajr, ilaa waaga uu ka baryo.
Waa leyla salaam iyo badbaado dhexdeeda ay ahaatay weeyaan. Leylatun saalimatun min kulli sharin wa adaa, waa habeen badbaaday oo shar oo dhan iyo dhib oo dhanba ka badbaaday weeyaan, oo uusan shaydaanku awoodi karaynin inuu wax xumaana ummadda ku sameeyo dadka mu'miniinta ah. Marka in habeenka laftiisa la yidhaahdo asagaa mid badbaado ah in la yidhaahdo, macnahaas waa macno wanaagsan weeye. Salaamun hiya leyladu salaamun, salaam weeye, badbaado weeye, xataa matlaci alfajr, ilaa waagu uu ka baryo ayay badbaado iyo salaam ay tahay weeyaan. Ama in la yidhaahdo salaamta in loo jeedo bimacnaa tasliimu almalaa'ikati cala ahli almasaajidi aw cala almuslimiina. Habeenka markay malaa'igtu soo degaan dadka mu'miniinta bay salaamaan oo maaragtay ay salaam ku faafinayaan weeyaan. Salaamun salaam weeye, hiya leyladu waa salaam oo mu'miniintii ayay malaa'igtiibaa mu'miniintii salaamto xataa matlaci alfajr, ilaa waaga uu ka baryo ayay malaa'igtu salaamaysaa weeyaan.